Hagaag, hadda waxaan halkan Hotel Alxayaad ee magaalada Hargeysa kula kulannay Xildhibaan Salebaan Nuur Warsame, Xildhibaan Food, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, xisbiga Wadani ee mucaaradka gobolka Togdheer uga soo baxay, isbahaysigana hadda ka mid a. Xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey xildhibaano isweyweydaaranayaa ayaa jiray labada dhinac, hadalhayn badan oo bulshada ah ayaa jirta oo wakhtiga shirguddoonkii gebagebe ku dhow yahay awgeed. Bal arrintan aad la isula dhex maray saad u arkaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, gaar ahaan Saab TV. Aad iyo aad baad ii salaamaya sida wanaagsan ee runtii aad u shaqaynaysaan ama noola soo xidhiidhaysaan iyo wareysinadiina oo aan aad iyo aad ugu xidhanay runtii. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan aad iyo aad usii salaamayaa ciddii ka geysatay gacan dheeraada iyo codkii aan ku soo baxay, ummaddii codaysay guda iyo dibadba meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Jaaniskan anigoo uga faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weliba fariinta kale aan usii raacanaya waxa weeye ammaanadii aad noo dhiibteen, khaasat ahaan markaan Saleebaan ahaan iska hadlo, waan ku simayaa meeshii aynu ugu talagalnay, insha Allah billahi kariim. Taa horta waa idinku bishaaraynayaa. Marka labaad, runtii haddaan ka soo qaado arrinta maanta Somaliland, waxaan is leeyahay wax badan baa inaga xumaaday doonistii ummadda iyo isbeddelkii aynu doonaynay, hadday xagga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ay tahay iyo haddii ay tahay xildhibaanadiinnii soo baxay ee quruxda badnaa. Runtii waxaanu doonaynaa si farxad leh oo aqoon leh oo xigmadi ku jirto inaanu isugu nimaadno oo aanu u howlgallo. Niyaddayada runtii waxay ku jiray halkay maanta maraysaa waa cerkiiyo dhulka isu jiraan, wax aad u kala fog, waana wax laga xumaada. Waxaan odhan lahaa runtii horta shacabka Somaliland inaan fariin dheer u diro. Waxa weeye doonista xukuumadda haddaanay shacab haysan xukuumad ma noqoto. Xukuumadduna waa inay dhegaysataa talada shacabkeeda, waa inay dhegaysataa. Isbeddel buu shacabku doonay, xildhibaanuu soo saaray, saddex xisbi baa tartamayey, way soo baxeen. Runtii waxaan qabaa dad wanaagsan baa soo baxay, laakiin waddadii in badanoo waddadii saxdaeed laga bedelay ayaa jirta. Runtii way jireen gobollo cabanayey oo xildhibaano, xildhibaanku hadduu gobol ka soo baxay wax ka maqan yihiin ama cadkiisu uu lahaa uu ku doodo, wuu ku saxan yahay, sida reer Awdal oo kale. Laakiin waxa weeye inta badan aan badan aan ujeeddo lahayn xildhibaanada iyo xilkii la soo saaray iyo codkii la soo jeeyay lumiyey baa jirta. Waxaan odhan lahaa runtii ugu baaq lahaa walaalada xildhibaanada, maanta waxaan doonaynaa isbeddel samayno. Maanta waxaan doonaynaa haddii cid hore la xamanayay innaga noqonno qaar ka fiican kuwii hore oo dadaala, innagan kuwii horena caayinin. Laakiin waxaad moodaa maanta inaanu kaba liidanaan oo kuwii hore oo dibaddaanu kusii kala furfuranino. Waayo waxa weeye baayacaadda iyada iyo mooshinkii la sheegaya annaga waa naloo soo qadimay buu markaanu Berbere soo maraynay baaba la bilaabayba. Runtii markaa kamay farxin shacabka, laakiin shacabka waxaan ku kolleyto aan tabayaa inay ka hadlaan oo aanay adhan beriba waxa la yidhi laba nin baa loo garnaqo mise nin baa la yidhi waa bal kala saar mise labadiinaba sax baa tihiin. Shacabku inaanay adhan labadaba sax baa tihiin, xukuumadduna sax bay tahay, xisbiyaduna sax bay tahay, laakiin ciddii khalad le maanta waxaynu doonaynaa inaynu si wada jir wax u qabsanno, horumarin inaynu samaysano, arrimaha dibadda in laga shaqeeyo, dhaqaalaha inaynu ka hadallo, dastuurka hoos loo eego, laakiin cidiba iskuma simin. Waxaan odhan lahaa marka runtii madaxweynahana fariin, madaxweynuhu waxaan leeyahay madaxweyne, dee madaxweynihii ummaddaa tahay, madaxweynihii golayaashaa tahay. 82-kii waxaanu eegaynay madaxweynuhu na soo dhoweeyo oo na baashiro oo noo bushaareeyo oo na hambalyeeyo oo dabeedna xilka annaga nagu wareejiyo. Waxaa laga yaabaa inaanay sida maanta ahaan lahayna si ka fiican shacbiguna raalli ka yahay, annaguna raalli ka lahayn ku socota ayaa laga yaabaa. Laakiin madaxweynuhu midiyihiibuu dibadda isugu kaya qaybiyeyoo waxaa naloo qaalay dee maanta cid maanta xildhibaanada maanta jira cid ka karaamo yari waxaas leeyahay waa aad bay karaamadayda hoos ugu dhacday. Waayo miidiyaha markaad aragto iyo saxaafadda iyo arrimaha laysla marayo, dee xildhibaan la iibinayo mid kala iibsanayun baaba maanta ku sawira. Marka anagu waxaad moodaa inaan dibad dibantayadii badnayd kusii fashilantay. Waxaan ugu baaqayaa inta nabadda qabta ee arrinkoodu wanaagsan yahay inay is ilaaliyaan, ixtiraam isna ixtiraamaanoo waxaanu eegaynaa annagu inaanu isbaranno Hargeysa markaan isugu nimaadno, intaanaan golaha haysato inaanu isbaranno, wada sheekaysanno, fikradda iyada sii urursanno. Laakiin nimanka niman kala baqayo qaarba magac lagu tilmaamay iyo mid laybin iyo mid dilaala baanu gebigii u kala gonay gebigeygiibo. Marka arrintaydu saasay noqotay. Marka runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay laakiin waxa hawshoo dhan waa dadka shacbiga wey. Annagu shacbigaanu ka soo baxnay, xukuumadduna shacbiga haddaanay haysan ma soconayso. Markaa shacbigu aqoon-yahan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, madax dhaqan buu leeyahay, waxaad leeyahay arki maysid. Marka waxaa leeyahay war sidan horumarna ku gaari mayno.
Iskuna dayactiri mayno ee aqoontu inay hadasho oo wixii khaldan aynu iska moosno saynu hor socnaan ugu tali lahaa.
Ka isbahaysi ahaan waktiga waa iska gebagabo. Cabdirasaaq Khaliif baa wadataan iyo laba xildhibaan oo kale inaad gola la tagtaan, raje intee leeg baa ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaanu qabnaa rajo 100% waanu qabnaa, waayo nin baa gebigiisa waxaa ku jirtay kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha maruun baad u haysan lahayd howlyaraan subax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu hayo kooramka maanta lamay gaadha inuu bisha dhammaysto. Waxaan leeyahay haddii dee xukuumaddii ilaa iyo hadda aanay waxba isla haynin, annaga waxba nagama dhul yaallaan. Runtii waxa iyagu waa geedka go'an, kalsoonina waanu ku qabnaa inaanu helayno. Laakiin waxa weeye maanta xukuumadda mideeda daabkeeda hayso, sharcigiiba u ogol wakhtiga. Marka annaga waxba naguma dhul yaallaan, diyaar baanu maanta haddii lagu dhawaaqo kooramka inaanu buuxsanno, weliba buux dhaafin inaanu haysanaa, maasha Allah, intaasaanu haysanaa.
In muddo yaroo maalmaha u hadhay maalmaha madaxweynuhu inuu ku dhammaystiri karo iyada raje intee leeg baa laga
Waxay la tahay madaxweynuhu mar hadduu arrinta ay noqotay sidan hadda aynu arkayno oo kooramka aanu buuxsamin, dee waxaan is leeyahay ilaa iyo sidii maalintii hore Daahir Riyaale 29-ku sida aynu ognahay uu ku dhawaaqay, waxaan is leeyahay nasiibkiisa madaxweynuhu intuu sharcigu u ogol yahayba waxaa odhan lahaa ku soco intuu dee ku buuxsamayso. Mar hadduu hawsha ay halkan gaadhay, dee dibu noqoshihii asxaantii way tagtay. Marka waxaan leeyahay dee waxaan sugaynaa wakhtiga ugu dambeeya oo xaqa u leeyahay, laakiin annagu mar walba diyaar baanu nahay isbeddel iyo maaragtay. Waxaana la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhaa qooley qoor qabasho biyo kuma cabto. Marka waxaan leeyahay ummaddu way aragtaa waxa dhacaya. Haddaynu wanaag doonayno, annagu wanaag diyaar baanu nahay, horumarin diyaar baanu nahay, iskaashiga xildhibaanada ka soo baxay saddexda xisbiba inaannu iskaashanno, isbeddel inaannu keenno, inaannu walaalowno, inaannu waxyaabihii hore wax badan ka bedelo aan aad iyo aad u diyaar ahayn. Laakiin caqabad baa naga hortimi xagga xukuumadda, aad iyo aad baan uga xumay. Iminkana insha Allah waan guulaysanaa insha Allah billahi kariim.